Sheegaya. Adiga ma og tahay inaad tahay dembiile? Ma og tahay inaan hayo codadkaaga iyo fiidiyoyaashaada adoo hubaysan oo qori wato? Ma og tahay inaad disho 100 qofood ka badan inaad disho? Caddaynteedan hayo. Ma ogta mise ma ogid inaan caddayn buuxda kaa hayo, baasaboorkaaga hayo Soomaaliga ahaa, dukumentigaaga aan hayo oo mataqaana Australia? Ma og tahay inaa Austria, ma og tahay inaad dad dishay, Cabdicasiisow? Ma og tahay falalka aad geysatay heerkay leeyihiin? Ma og tahay adoo Maleeshiya wato hooysa inaan ku hayo? Ma og tahay inaad tahay nin dembiile? Haa iyo maya ku jawaab.
Waaya, dabaan kaaga jawaabo. Horta anigu dembiile ma yihi. Cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto inaan anigu
Garaado arrinta, garaado arrintan kor uga bax. Aniga waa isdhiiba garaado, isdhiib.
Ma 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 No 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 no.
Wallaahi garaad, wallaahi garaad, war garaad, dambi ha isgelin, isdhiib saaxiib.
Wallahi billahi tallahi ka wallahi ka bixi maayo.
Baasaboor Maraykan wata, anoo wataa sharciga iga lahayaa, isdhiib garaad, dhiiqa kale ha sii gelin.
War wallahi inaan ka baxayn inoo Guriceel horta yirkada de inaad irka qoraxda.
Wallaahi aan kuri garaad.
Dhig horta cidna anigu kalama gabado Laascanood iyo deegaankaygii iyo maxastaydii iyo reerkaygii iyo carruurtaydii iyo gurigaygii inaan difaacday. Cid aan kala gabadaa ma jirto, wax qarsoonna maaha, dembiilana ma yihi. Hadda waan kugu celinayaa, dembiile ma yihi, laakiin ma qarsado, ma qarsoona, mana dhacdo inaan qariyo nin deegaankiisii joogay oo difaacanayay.
Soo dagaalantay Gooja Cadde inaad soo difaacdo Laascaano.
Cid aan war Gooja Cad, war deegaankaygaan difaacanayay.
War garaad, waxa waa lagaa duuba adiga, maxaa kaa qaldan garaad?
Waxba ma qarsoonaba.
Garaad, waxa waa la duuba, maxaa kaa qaldan?
War waxba
Waar hadduu aadayaa, hadduu haddana ka bilaaban hadduu aadayaa, wuu soo difaacayaa, Maraykanna wuu ku soo laaban.
Maxaa ka sheeganaysaa? Waa deegaankaygii. Ka sheeganaysaa?
Maxaa ku jaban intaa?
Maya, qofka inuu baxo oo waddanka tago oo qori qaado oo dagaal soo galo uu soo laabto dembi maahan miya?
May, ma ahan. Number one, ninkan America ma joogin.
Ilaahay garana.
Number two, ninkan America ma la dagaalin.
Okay, ma og tahay marka dowladda Maraykanku inay kugu samayn doonto korkaaga ay marin doonto dawo loogu talagalay, in baaris lagugu samayn doono, in baaruudda korkaaga laga baari doono, in garbahaaga iyo fartaa laga fiiri doono qoriga aa qaaday, in
Ma fahanti?
No, iskaana la marina, iskaana la marina qofka, iskaana la marina, rasaastaa ku sawiran.
labada indhood laga baari doono? Ma og tahay arrimahaas oo dhan inay hadda ku sugayaan? Ma og tahay?
Dairow, wax aanan ogeyn oo adigu aad ogtahay hadday jirto ha iga turin. Wax aanan anigu ogeyn adigu aad ogtahay hadday jirto ha iga turin.
Okay, ma og tahay inuu jiro video adiga iska soo duubtay adoo hubaysan oo qori wata oo Soomaaliya gudihiisa jooga?
War anaaba hadda kulaniya waan ku faanaa inaan deegaankayga difaacday. Maxaa ka sheeganaysaa?
Ma og tahay inaad la soo shaqaysa laba nin oo khatar ah oo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ka tirsan?
Waxaa caddaynteeda laga rabaa.
Waxaan hayaa adiga oo qof Shabaab ah telefoon kula hadlayo, wallaahi oo bilah tallaa codkagala hayo.
Soo bandhig.
Okay.
Mada hayaa isus mada hayaa.
Wallaahi oo bilah oo tallaa ana hayo.
Qofee?
Nin Al-Shabaab oo sargaala oo caana adoo telefoon kula hadla ana hayo.
Yaa Ilaahay garanaya. Soo bandhig. Aniga waxbaa iga turan, Daahirow.
Cabdicasiis, waay, waa maasantaha.
Waay, waxbaa iga turan.
Haye Gurcaal, ninka ilaahdo Gurcaal, haye.
Waa ragga kale hadalka la siiyo.
Daahiro, sheekada maa naga xirta, meel dheer tegaysaa baashaan.
Sheekadan Dairow, Dairow.
Haye. Daahirow. Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaa sheekada fogaanaysaa Daahiro, hadhow waxa lagama qaban doono.
Haye.
Daahirow, hadda adigu waxaad u hanjabaysaa Gurceel oo
Asaa Asaa yiri, ma ogtahay ninkan nin harti waaye, lama xiri karo, sida Habargidirtii Soomaalida kale ma aha.
Qadarow.
Marka halaan dheereeyo lambarka ha sheega bes. Hadhow hadduu dhaho xataa halayga qaleeyo, gar uu leeyahay inuu qofkiis dhiibo waa fiican tahay. Hadduu is dhiibo waa laga leexanaa.
Haddaan ku Haddaan ku celinayaa.
Ha mane.
Waddankan caddaan baa iskale, laakiin this guy waa harti.
Abtiyo, dhiib he lambarka waaye laandheernimadaas la rabaa in laga daba tagay.
Cid wax yeeli karta male. Cid wax yeeli karta male.
Ay dhiib hadda lambarka.
Aawo darwiish.
Ciska harti iyo Habargidir iyo heblow iyo kala taqaana maya? Marka sheekas ma ii keentay?
Maya dee, ninkani maxaa, ninkani taraan bay la gogoostaan hartiga Maraykanka jooga. Ma xanuunsantihiin? Maalgiistaan aan luuqadda aqoonin baa moodaysaa.
Haa, saasay u maleeyaa.
Ah.
Sito laangaabnimada iska dhaaf, Soomaaliya jooga.
Sug. Dhegayso. Sug.
Acuudu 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 acuudu.
Waxaa dhan iimaylaasha loo diro cidi waaye haye.
Acuudu acuudu, Gurceel waa xidhan yahay, Ilaah baa ku dhaartay, Gurceel waa xidhan yahay.
Dhegayso, ninka anfacay.
Waryaha Gurceelkooda bahasha way kasoo fakata, ma aragtee?
Zakariya ninka.
Wallahi qalad iga taan rabay, taas qalad iga ahayd. Fiiri.
Haa, way kaasoo fakatay wallaahi.
Ha, fiiri, intee waa Lake Street?
Lake Street.
In Minneapolis.
Inaa lilaahi wana sawirkii hore kaa soo fakaday muxuu ahaa, Daahiro? Kii hore rabnaaye.
Saan hoos hoos commentiga fiirinaya. Wallahi sawir kasoo fakada ma aragtay?
Wallahi ningaa wuu baxaysan yahay.
Ilaahay wejigiis Gurceel waa laga diray imailyaasha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala.
Meesha Minneapolis taaro Sacuudi noqotay, wallahi Sacuudi noqotay, Sacuudi.
Wiilkii cayr wiilkii cayr ee Caroole Axmed.
Faar faar reer comment reer comment dhiiba ma ii haysin faarkaas.
Wallahi Sacuudi noqotay. Wallahi
I hope anam
magaalada waa halaal Dairo.
Wiilkii Wiilkii cayr ee
Waxaan ku dhaca mataqaana wallahi hadda ka war sawirro kale ay wejida hadday iga qaban ka war meeshan waxaa ku dhaca lifekan wax la sheego waxbaa farta kaga dhacay dam.
Okay, hal qof oo screenshot noo qaada ma jiraa barnaamijkaas? Noo soo dira.
Anaa haya, anaa haya, anaa haya, anaa haya.
Dadka fara fududa ah, dadka faraha fududa.
Waryaa Gurceel.
Barnaamijkii Guriceel inagu soconayo barnaamijkaas ku socdee.
Lawyer sii qabso, lawyer sii qabso.
Dairow.
Horta ani waxaa aaminsana wax lagaa qaadayo.
Soo dir meesha.
Laakiin
Sakariya, meesha soo dir. Sakariya, meesha soo dir.
Maya, maya, waa lay soo wacay arrinkaasi. Waxaa laygu yidhi wax walbaa ka iman kara, jooji. Ninku waa in adeerkay Dairow, Daayir cadho weynow.
Arrimaha sheeganaya horta, arrimaha sheeganaya.
Ninku ninku waa in adeerkay.
Adinku waa iska hadlaysiin, adinku waa iska hadlaysiin. Teleefonkiisa waxaa ka buuxa qof kastoo magaca hadda kolleyta horta magacayga meeshuu ku jira oo ujeeda da'deeda wixii dhan aa ku qoran.
Known as Gurceel on TikTok aa ku qorneed adkaas.
Ninka Ninkan horta aan ii sheego, Daahir Calasow intanadan meesha saaran 5 beri kabacdi xabad xabaduu noo siibayaa. Ninkan weji male, wax Habargidir la yidhaha, wax wiilana ma qoro. Daaroodkii Hawiyaha isku sii u yihiin. Daahira qabiil Qofkii aaminsan Daahir qabiil Hawiye u shaqeeyaa, kitaabka Jaac Bacaad ilaa qorsagaaro ku haysaa.
Soconaa anaga dhan.
Ninkan waa mas snake waayo, dhinac oo aa uga fakanaysa male. Marka anigu hadda kolleyta dhib male, rag badanaa xabsiyaasha ku jira. Halka nin oo uu aqliga badnaayo hamii hore qolka iisoo fulo wuxuu ahaa Cadnaan Model, oo weliba gabar Abgaal Cusmaan ay dhashay. Wuxuu yidhi, "Abti, lacagtaan kusoo tahriibay gacantaan ku haystaa," uu yidhi. "Nairobina markaan joogo gaari baabuurta Maraykanka oo kalaan ku socdo," uu yidhi, "waa ii kala shidneed inaan laabto wax iga halaabaya malow. Waddankan waa ka shaqaystay intii yartaa aan joogay." Marka horta haddaa ogtihiin, wallaahi
Muxuu shaqaysanayaa? Laa ilaa kaa yare qarmunshiishadu meelaha ku cabaa. Wallahi wallahi kaasaa ugu ayaan dara wallahi haddii la celiyo.
Wallaahi oo bilaahi talaa beenini ma sheeg wallaahi Beenini ma sheegaayo. Shalay al howlgalay waddanka Maraykanka.
Ninka halkaa noo saaran ee saaxiibkay Darwiishow, ninka ayaan daran oo la soo celiyo ma jiro. Kan weliba qabo waa dilaya, kan waa dhimanaya, qabo ku dhimanaya. Waa shan iyo labaatan
Horta dhegeyso.
Qabo maya, qabo uu ku dhimana maxay tahay?
Wax yar ikaadiya. Ne waxa Gurcelow, Gurcelow, wax yar baan hadlayaa.
Banaanka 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 muu seexdaa?
Wax yar baan hadlayaa, hadalka waan dhammaysanayaa. Daahir yaan laga soo dhexgelin, okay?
Okay.
Niyow, hadda imika intii yaraydeed bala xuftinaysay malaa waxaa isoo wacday malaayiin qof kalay dadka show xerad ku odata oo waxaaba lagu haystaa. Odhaa mid baan kuu sheegayaa horta, haddaan idinku celinayaa America haddii Daahir wax igu yeeli karayo ama iga tarxeeli karayo ama waxa weeye wax igu yeeli karayo, wallaahi bilaahi tolaahay, kitaabka jacal qur-aanka aniga ayaa intaan tu allaale tu wax allaale waxa uu ifaro qaadanaya. Aniga waxaan ahay wiil laba xiniyood dhalaya, labaan aaminsanahay. Kow, Allaha weyne subxaana wa tacaala wax dhinac ka soo maraa inuusan jirin. Labo, tan haddii aniga aan qoraal Rabbi iiga qoraya inaan ku noolaado waa ku noolaanaya, hadduusan iiga qornayna sug sug horta kaadi.
Waraada Darwiishow, Darwiishow, inaadan doqon Ilaahay taqaan lagama garale. Wiil abti aan ahay dhe daarooda xabadka garaaco inaadeer.
Horta maya Sakariya Sakariya maya maya Sakariya kaadi inaad Sakariya horta inaad Sakariya
Maxay tahay waxan inaadeer? Qofka yare cambuulada cuna muxuu yeeli karaa?
Dee inaad dee Sakariya ma hadalka inaad iga dhex gelin dhexda ku siinayaa.
Daahir Cala soogan maskiinka Ilaahay ka hoosgeli.
Maya, waa ku siinayaa ee wixii waxaad iga dhegeyso.
Haye.
Waxaa isoo wacday hadda malaayiin qof. Dadka horta xerad ku wadatay, dadka miyaad sixirtay? Dadka ma balaad isku sheegtay? Dadka ma waxa weye ma garan karo. Waraa mid baan idiin sheegayaa, Daahir Calasow waa ka halkaa saaran. Anugu hadda horta qolka waxaan ugu yimi arrintaa garyaqaan inaan wax ka weydiiyo oo aniga tuhuniga galay. Okay, kasoo gudub. Wuu hanjabay muu hanjabin, laakiin qaabku wuxuu dhigaya cararka istaag. Dadki waxay dhaheen waryaa waxa weeye darwiisho. Hadda mid baan idiin sheegayaa. War haddii America Daahir aniga wax igu yeeli karayo, waxa aan diyaar u ahay inaan isaga wallaahi wabilaahi watallaahi wax alaale wuxuu farqaato. Mid kale waa mid kale waa caddaynaya. Waxaan caddaynayaa tan qadar Rabbi iyo xiniyahayga ku jooga, qadar Rabbi iyo xiniyahayga ku jooga. Nobody Walaa Daahir baan wax yeeli karin, walaa qof yaroo miskiinaan wax yeeli karin, walaa markaa nimayow cabsida iska saaro. Nimayow, waxa weeye Allihina subxaana watacaala ku kalsoonaada, shaqaysta. Kii aan halkan waxa weeye qoraal aan beriis uga qornayna adeer ama wuu dhiman ama wuu laaban, kay ugu qoran tahayna wuu ku noolaan. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa inaanan ahayn nin Daahir u hanjabi karo ama lagu cabsin karo. Daahirow, dadka waxaad ka dhaadhicisay inaad bele qaraxda tahay. Wallaahi miskiin baa tahay, wabilaahi miskiin baa tahay, tallaahi miskiin baa tahay. Wallaahi soo kuman dhaaran, cid aad wax yeeli kartaana ma jirto. Dadka cagajuglaynta iyo beenta kadaa dadka niyo miskiinyo.
Oo hadda waa is wacayaa
Annaga war annaga hadda kule
May maqlaysaa eedarwashoodow? War hadday Soomaali maqlay adaa u dhammaysa. Aduu nin saaxiiba anaad ogtahay, waxaad ogtahay inaan waxba qorin, waxba akhrin, qof rimiyi ahay, qof maskiina ahay. Dadkan dembi unbay iga korsanayaan. Daahir baa wax dhibaateeyey, been bay iga sheegaan. Adigu saaxiibtinimada xeeri maysid, in dhibaato laygu hayo ummadda u sheegi maysid, dhihi maysid meesha aniga iga caayaysid. War maxaa ninkaa maskiinka ahay waxba aana akhrin, waxba aana qorin, aad mataqaan ka maagaysaa, dhihi maysid. Kow ma tahay horta qodobkaas? Kow. Labo, si dadka u arkaan inaan qof waxba qaban kara ahayn, adigu maad kaamiradan furtid ama nambarkaa xiran ee aan wacayo maad furtid? Nambarka maxaad u xirtay? Nambarka 99 u dambayso. Nambarka shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid. Nambarka imika waa dhacaya, waa fiican yahay. Ha. Intaas bisaa lagaa rabay, nambarkaas inaad shito. Nambarkaas bisaa lagaa rabay, intaas kaliya. Bar Soomaali waa kaa ninka nambarkiisa u shiday, maxaa laga qaaday?
Nambarkuu shidan yahay, orodo halkaa intaad fadhiisato.
Ninka Nambarkiisa iminka waa kaa, waa u shidan yahay.
Halkaa intaad fadhiisato, orodoo isoo habaar samart habaar. Habaar.
Maxay waystaa? Anigu waaba sheegteen waxba ahayn, maxay waystaa?
Niyow. Maya, oo niyow.
Maxay kugu baxdaa?
Maya, dadka masaakiinta buwaabsiga ka daa.
Ma anagu wax waabinaya aragtay?
Balaa iga dhacda halkanaan kiiska keenay.
Ma adigaa iska niyeysta misoo ku dhahdaan kugu dhaha weligaa?
Maya, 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 maya. Kiiska garyaqaan saa uga hadashay, war ma ka haysaa horta? Ma lagu dhegeystay weli, Daarow? Kiiska garyaqaan saa uga hadashay.
Maxaan ka iri? Maxaan ka iri? Ii sheeg.
Kow, ferasti markii arrinkani soo shacbaxay, hadalkii koobaad aad tiri waxay ahayd iyadoo oo niman dhalinyaro ah oo meesha Soomaali baa lagu jogaayo, niman kaloo dhalinyarada saaxiibadii ay u damqadeen, hawshiisana soo gudbiyeen. Ferasti waxaa soo istaagtay, mataqaanaa, annaga haddaanu waxa weeye Hawiyanahay, ma wiilkayga Hawiyaad noo nin xidhan hadda sunni Hawiyaa ma tiid. Maxaa ninkaasi maanta wuxuu u xidhan yahay? Dalka uu joogu maanta ku xidhan yahay.
Adii hadalkaaga garay.
Haddaad qabiil Maya, haddaad qabiil wax ku tarayso, maad qabiil wax ku tartid haddaysan gubasho ka ahayn.
Hadalka Darwiishow, ani waxaan kala yaaba markaad sheekeynaysid, adi waad kala haashaa mogta, lama rabo. Hadalkaaga biyodhiciisa noo sheeg. Waxaad tiri
Hadalkayga biyo dhicis waxa weeye.
maalinta kow Dhegeyso, maalinta kow ay hadleen Cadnaan iyo Xuseen, waxaan ku dhahay ninkaa waa nin Hawiya, nin Habargidira, hadduu xiran yahay annagaa soo sheegi doonno. Kow, soco.
Talabaad aad meesha keentay waxa weeye, adiga oo aan waxa weeye qaabka uu xidhan yahay iyo waxa loo xidhay midna aan caddaynin ayaa waxa aad oo dadkuba aysan war ka haynin ayaa xog dadkii America la joogay aysan haynin soo hesha. Taa iyadana meeshaad ka keentay waa in dib lagu weydiiyaa iyo ninkan kiiskiisa waxa aa ka og tahay. Eg, waa meel dheer hadda mogti. Ta saddexaad, hadduu ninku uu inaadeerkaa yahay, sidaan ugu damqanay maxaad ugu damqan weyd? Waana ka baxa.
Right. Bal Soomaaliyey, dadka noo sheekeeya cilmigooda iyo IQ-gooda intaasuu leegyahay. Iminka wuxuu lahaa ninkan wax ma yaqaano, waa cuman, waa butha, wax ma akhriyo, wax ma qoro, dadku u booteeyaa. Isla haddana libintiibu iyo qoraya, wuxuu leeyahay waxays dadka helin baad keentay. Marka labadaasay isu qabanaya. Marka waxba ma tihid, dadkaa u bootaysay, wax ma taqaanid, been baad sheegtaa, waa qaatay. Haddana Dadkii Maraykanka jooga waxay ogaa waayeen yaad soo ogaatay. Waxaa lagaa rabaa sad ku soo heshay. Bal isqabadsii marka adigu bal isugu qabadsii labaas waa kaaga baxa.
Okay, waa isu kaa qabadsinaya, waxaa isu kaa qabadsiinayaa. Horta cilmi iyo aqoon aad iyo garasho aad dadka dheer tahay kumaad keeninay. Ferasti baad ninka waxa weeye ma garanaysaa, sheeg ferasti ninkan markii hore waa adigii nolan jiray waxbuu soo dilay, waa adigii baasaboorra daba wadi jiray. Ferasti ayaad ninkan yacnihii xadhkihiisa aad haysay, meelaha waxa weeye aad wax ka ogeyd. Marka waxa weeye saasaad nin maadaama aad waxan gacanta ku haya oo qayb ka aha aad ahayd, adiga easy bay ku ahayd ninkaasi meesha uu joogo iyo waxa uu saacadda ku sugan yahay iyo meesha laga heli karo in aad soo sheegto. Waa kow. Waa tallabaysa ee aan kuleeyahay waxa weeye dadkaad u bootaysaa, dadka waxaad ugu bootaynayso iyo waxa aad tahay iyo waxa aad soo heshay, saddexdaasiba waa kala labo. Anigu hadda wax ii gaaro waan ogahay baa jirta, haye, oo aan inta halkaa saaran ogeyn. Haddaan inta halxidhaala idinkaga dhigo aan idinku dhaho waxaas maanta ha la soo helo, kadibna aniguna aan ogaa, hadhow tulana inta banaanka keeno aan dhahdo waxa weeye haye ma soo weydan, ha anaa keenay, ma aqoon ba taas?
Fiiri, ilaa hadda hadalkaaga dhadhan fiican oo dad ku qancaan uma samaynaysid.
Dee saad jeceshaa doonaysa inaan kula hadlo.
Aynu isfahanno, maya, aynu isfahanno.
Haya.
Waxaad ka sheekeynaya waxaa leedahay waxbaad ogeyd. Macnaha anigu waxay leedahay wax ma akhriyo, wax ma qoro, Maraykan waxba kama aha. Ninku meeshu ku xiran yahay xaafadda oo Cadaado maaha, Gelinsoor maaha, tuulo Habar Gidir maaha. Ninku xabsi buu ku jiray. Meesha aan ka keenay xogtiisa waa xabsi oo mataqaanaa Welmer ku yaalla ma ahanin. Haddana xabsiga ka keenay waxay leedahay meel baad ku ogeyd. Macnaha maanaa xiray marka ma cilmigii ku raadiyey ku keenay? Ma ninka adiga waa xirtay leedahay? Wax sheeg, wax aan ku qanci karin ii sheeg.
Kolley aniga qof kasta aragti buu leeyahay, soo ma?
Macnaha wixii waxbaa aniga waxay dhigaysaa nin khatari balaa ka dhacday.
Maya, qofka eeg.
Haddana waxay leedahay
Maya, qof kasta aragti buu leeyahay, soo ma? Waxaan aniga aragtida ah marka aan hadalladaada eegay, markaan eegay qaabkaad wax u waday, in aad waxa weeye garyaqaan arrinkiisa wax ka ogeyd ayaa aniga tuunkaasaa galay. Dhag.
Hadda sabta eed wax ma samayn kartid. Haddana wax ka ogay waxbaan samayn karaa markaas.
Aan isdhegeysano. Anigu
Aniga waxaan rabaa dhinac ii dhig ama qiblada xagga ii jeedi ama xagga ii jeedi, meel igu sii ogow.
De waxaad doonaysaa saad adigu doonaysa in lagula hadlo. War
Warra kaa qabta ninka aawa Soomaalida.
Aniga shakiya waxay galay, aniga shakiya waxay galay, aniga shakiya waxay galay ninkan.
Darwiisow, aniga meel ii jihay waxay leedahay nin wax og baa taa waa ay leedahay, wax ma ogidna waa ay leedahay. Hal meel ii jihay, go'aan qaado. Nimaan waxba ogeyna nahay, eedaynta isaar. Nin wax ogin ah eedayn isaar. Hal meel igu jihay.
Hal su'aalaan ku weydiinaya. Okay, ninkan garyaqaan baa loo yaqaanaa, wax dhaafsan ma jirin. Ninkan magaca hooyadii abaa keenay, magaca aabihii abaa keenay, miidiyaha dadka baray inta xarigaba ka horba baasabooradiisii keenay. Weliba waxaad dhakada ka saaraysay anigu ma huba ah waxbuu soo geystay. Ninkii afkaaga laga hayay baad ahayd. Ninku nin in adeerkaayo oo dhallinyaraa oo kaayar buu ahaa. Yacnihii googo'a intaa leg inaad ninka la gasho, weliba maanta haddii uu xidhan yahay oo aad kiiskiisa adigu kiiskiisa maanta uu xidhan yahay, ma isku da maxaad wax uga qaban weyday haddaad wax ka qaban karayso? Eg daawo, Soomaali ma ula hadashay? Ha loo duceeya ma tidhi? Qabiil baan waxa weeye ku gelaynaa ma tidhi? Looyar baan u qabanaynaa ma tidhi? Keliya waxa aad meesha isla soo taagtay garyaqaan.
Dairow, kiliibka aan kuu soo diray dadka la wadaag hadda.
Arrinkiis
Waxba ma ogi niow, ninkaa qaa'insan oo Soomaaliya aniga weligay ma arag. Kiliibka hadda aan kuu soo diray mid kala hayaa magacaagaa ku jiro. Qolkeygaan hadda ka dhex shidayaa markaan inta ka dego hadhow qolkeygaa ka shidayaa.
Dee halkan ba ka shid, Sakariyo, halkan ba ka shid ba.
Kama shidayo inaad ergaari baan wadaa. Qolkeygaan tegayaa, qolkeygaan ku shidanayaa.
Okay.
Daahir Calasow annagaa dadka barayna wuxuu yahay niyow.
Miskiin, miskiin bala wey wallahi.
Maxaa niyow, waa isniijka la sheegaba waa asaga, waa rufyaan. Daahirow, hadda ma Darwiish Hawd baa ka dhamaalaadahay oo wiil Daaroodoo Hartiya weliba intaa kuwaagii soo cuntay, kuwaagii intaa soo laqday, intaa kuwaagii Ilaahu Daahir naga qabay dadkii leeyihin ayagoo la jeebaynayo. Fiiri waxaa bal iimaan la'aanta ninkaa ku jirto.
Dhegayso, waxaan aniga dabka durbaan dhegayso. Daruush waxbaan kuu sheegayaa. Hebel maxaa ugu ducee weysay?
Maxaad wax uga qaban weysay? Aniga dooddeena ma joogin, nin dood yaqaanaan ahay, nin hadal badan maahi, nin gabyo maahi, laakiin nin yaqaan xubinta hadalkaan ah. Xubinta hadalka waxay ku leedahay: ma waxaad igu dartay liiska dadka inaan waxba ogeyn, qof jaahil oo reemiyi aan ahay, wax saamayn aan ku dhex lahayn dowladaha iyo caalamka maan kugu jiraa? Ma waxaan kugu jiraa nin dembiga ninkaasi lug ku leh oo wax og oo tallaabo qaadi kara? Xaggeen kugu jiraa? Meel igey hadalkaagiyo xagga waxayna waxbaan rabaa inaan ku dhaha caawe, waxbaan rabaa inaan caawa ku dhehe, meel igu jehey. Waxbaa taqaanaa, wax ma taqaanid, aa isku dhex wadaa, macquul maa taas? Dhinac irin.
Ni horta maya, aqoon ma lihid, wallahi aqoon ma lihid. Aqoon haddaad leedahay, Daahirow, ummaddaad jahayn lahayd, miryahana waxa weeye waa mar horaad ka tegi lahayd, wax ka duwan wixii lagugu bartay baad ka heli. Aqoon horta ma lihid, iyada bartaa naga dhig aqoon. Laakiin waxaa keliya aan anigu ku arkay inaad tahay ruufiyaan weynaaday, waayo waxaa keeni karaya inaad nin dhallinyaraa xogtiisa heerkaa la gaadho.
Okay, ka bax marka. Rufiyaan da maqasho waa jaajuus, da maqasho waa khatar adduunka caalamka, jaajuusa maamule dhegeyso fiir jaan ku.